Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahaygi subxaana watacaala inoo fududeeyey ama inoo suurageliyey inaynu isu soo noqono. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Korinta Wanaagsan ee aada uga barateen saacadahan oo kale TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Insha Allah, saynu horey ugu ballansanayn, barnaamijkii waxaynu gabagabaynay ama dhammaynay ilaa hadda qayba qaybuu ku socday. Qeybtii koowaad oo ahayd korinta caruurta ama child developmentiga. Haddana waxaynu ka hadalnay afarta category ee loo yaqaan child protection categories aynu dhammaynay. Maalintii dhaweyto oo aan fasax galay waxaan idhi markaan soo noqono waxaynu ka hadli doonaa barnaamij shan qaybood ah oo ku saleysnaan doona ama silsilad ku saleysnaan doonta waxa la yidhaahdo five outcomes of Every Child Matters, barnaamij la yidhaahdo oo macnaheedu yahay siyaasad 2004kii ama sanadkii 2004ta dowladdan Ingiriisku waxay keentay siyaasad cusub oo la xiriidha caruuraha iyo faamilada. Siyaasaddaasa marka waxaa la dhahay Every Child Matters, cunug walba waa muhiim ama muhiim jiddan uu leeyahay, yani cunug kasta counts ama ilmo walba in muhiimadda la saaro bay dowladdaas keentay. Halkaas waxaa laga soo saaray waxa la yidhahdo maxaa laga rabaa in dowladdu lacagta ay bixinayso iskuullada, haddii la koranyo qolyahan socialka caruuraha la shaqeeya, qof kasta, waalidka, maxaa laga rabaa ilmo walba marka uu qaangaaro ama uu ku dhow yahay qaangaar, shan arrimood oo soo socdo aynu barnaamijyada soo socda uga hadli doono in la helo baa marka ay siyaasaddaas ku saabsanta. Runtii siyaasad aada iyo aad haddii siday tahay loo horgeliyo oo dowladda iyo waalidkii iyo iskuuladii iyo waxa dadka ummadda ilmaha la shaqeeyo o dhan ay horgeliyaan, haddii shanta arrimood ilmaha laga helo, waxa weeye waa arrin maaragtay aada iyo aada muhiim u ah, ilmo fiicanna ay soo baxayaan. Marka sidii caadada inoo ahaydba, annaga barnaamijka kan waxaan rabnaa inuu noqdo barnaamij in annaga lainoo tilmaamo maaha. Dad waxaan nahay xadaariyiina, because waxaan nahay dad muslimiina, ilmaheenu inay diin islaamaan leenahay, inay inoo noqdo asalka inuu yahay taas ayadiina ku koobanta qaala Allahu qaala rasuulullahi sala Allahu caleyhi wasalam bay ku kooban tahay arrintu. Marka sidaas darteed, sida ayaantii horeba markaynu child protection categorieska aynu bilaabin, aynu muxaadarada maaragtay aynu u samaynay, baan maantana waxaan maaragtay dib u martiqaaday Sheekh Cabdisamed inuu muxaadaro maaragtay ku saabsan, muxaadaro ku saabsan sidii rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam oo ilmaha ula dhaqmi jiray ama rasuulka maaragtay dhaqankiisa ilmaha ama markuu abka ahaa, aabba isagoo ah, iyo calaamadaha noocaas inuu waxaynu kaga sheegay, saynu u ogaano arrintan inay tahay arrin runtii inaynu ilmaheena si wanaagsan u korno inay tahay arrin maaragtay waajibina ku ah, maaragtay aynuna sunnadii rasuulka kaga dayanno sala Allahu caleyhi wasalam. Marka Sheekh Cabdisamed baan ku wareejinayaa, wixii wiiga dambe loo gaarana barnaamijkii baynu halkaa kasii wadaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Tafadal Sheekh Cabdisamed, soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, aad buu umahadsan yahay Cabdirashiid martiqaadka uu mar kale jaaniska ii siiyey in aan mawduucaas aan wax ka iraaho. Mawduucaas runtii waa mawduuc ballaaran oo aad iyo aad u guda weyn, in la koobo oo hadal lagu koobo way adag tahay. Waa la odhan karaa wax waa laga fahmi karaa haddii si yani musalsal ah ama isdaba joog ah looga hadlo. Mathalan, haddii la qoro waa laga yaabaa in qoraal maaragtay wax un lagaga fahmo, laakiin waxaa marnaba runtii aan suuragal ahayn in yani fadhi kooban oo sidan oo kaleeta saacad iyo nus iyo wax lamid ah in lagu koobo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi siduu carruurta ula tacaamuli jiray, ula dhaqmi jiray, in lagu soo koobay aad bay u adag tahay. Hase yeeshee wixii aan la wada haleeli karin lagama wada tago, waxuun baan ka tilmaamaynaa insha Allahu tacaala. Waxaynu ognahay walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoo soo saaray rasuulkeena Moxamed ah sala Allahu calayhi waalihi wasalam, oo rususha Ilaahay uu soo diray kii ugu khayr badnaa ah. Wuxuuna Rabbi subxaana wa tacaala usoo dhiibay diin kaamil ah oo dhinac walba oo nolosheenna ka mid ah taabanaysa.
Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi, yacni Ilaahay wuxuu waajib inoo ka dhigay oo ina amray inaynu raacno oo aynu ku dayanno oo aynu kaga dayanno wax alla wixii diinteenna iyo nolosheenna ku saabsan, ama ha noqoto dhinaca caqiidada iyo wixii laga aamini lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo aakhiro, ama ha noqoto dhinaca cibaadada iyo Ilaahay subxaana wa tacala sidii loo raaligelin lahaa, ama ha noqoto dhinaca dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsan ee suuban iyo sidii dadka loola tacaamuli lahaa iyo wixii la mid ah, ama ha noqoto xataa mucaamalaadka bini aadamku iyagoo ay mucaamaloonayaan, wax kala iibsanayaan, isguursanayaan, caynkaas oo kale. Waxaa hubaala markaasi rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi inuu ka tegay yacni turaath dhaxalgal weyn oo aada u culus oo dhinac walba oo nolosha ka mid ah taabanaya. Rasuulkeena sala allahu alayh waalihi wasalam waxaa la yidhaahdaa waa qofka bini aadam ah oo keliya oo noloshiisii oo dhan la koobay oo la diiwaan geliyey. Rasuulka sala allahu alayh waalihi wasalam ma jiro qof noloshiisa loo diiwaangeliyey ama loo qoray sida Nebi Maxamed loo qoray sala allahu alayhi waalihi wasalam. Nabadiisii iyo dagaalkiisii, deganaantiisii iyo geedigiisii, gurigiisa iyo banaanka, asxaabtiisa markuu la joogo, ehelkiisa markuu la joogo, awlaadiisa markuu la joogo, rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi noloshiisa intii la qoray ayaa lainoo soo wada gudbiyey. Yani waa la odhan karaa mowqif iyo mawaaqif yaryar oo aan runtii maxar yani macno badan aan ku dhisnayn waa laga yaabaa in laga tegey, laakiin waxaa xaqiiq ah in rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu yahay qofka ugu badan oo ihtimaam iyo ahmiyad la saaray noloshiisa in la diiwaan geliyo oo markaasi ay jiilashu kala dhaxlaan oo isu gudbiyaan. Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi sidaasaa Ilahay wuxuu inoo amray in aynu raacno, aynu ku dayanno. Ilahay inoogu manaystay rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi soo saariduu inoo soo saaray oo inoo soo diray aqwaashiisa. Markaa nabiga sala allahu alayh wasalam wixii uu yiri iyo wixii uu sameeyey afcaashiisa ah iyo axwaashiisa, wixii uu yani ku sugnaa nabigu sala allahu alayh ali wasalam, kulligood way diiwaan gashan yihiin. Kulligoodna waa in la raaco oo waa diin Ilahay lagu caabudayo, Ilahay loogu dhawaanayo subxaana wa tacaala, oo hanuun ah oo looga dayanayo si nolosha loo maarayn lahaa. Hadday sidaasi tahay, marka waxaa kuu muuqanaya ahmiyadda ay leedahay qofka muslimka ah inuu daraaseeyo oo wax ka ogaado bal rasuulka sala allahu alayh ali wasalam siiradiisii, noloshiisu say ahayd oo u taallay in wax ka ogaado. Sidaasoo kale in qofka muslimka ay wax ka ogaado nabiga sal alla alay waslam shamaaishiisii. Shamaaisha waxaa la yidhaahdaa waa akhlaaqiyaadka, yacni sifooyinkiisa khalqiga ah ama khuluqiga ah, su u abuurnaa, su u ekaa, intuu dherer la ekaa, yacni siduu u socon jiray nabigu sal alay wasalam, shamaa'il baa la yidhaahdaa. Akhlaaqdiisana shamaa'il baa la yidhaahdaa. Nabigu sal ly slam dulqaadkiisii, deeqsinimadiisii, geesinimadiisii, codkarnimadiisii, waxaasoo dhan, cibaadadiisii, kulli waxaa la yidhahdaa maarata shamaa'il baa, shamaa'il maxamediya ayaa la yidhaahaa. Marka qofka muslimkaa waxaa laazim ah inuu wax ka og yahay oo wax ku filan uu ka og yahay nabiga sala allahu alayh waalihi wasalam siiradiisaas iyo noloshiisaas iyo yacni shamaaisha iyo tilmaamaha uu nabigu lahaa sala allahu alayh alihi wasalam. Waxaan leenahay markaa runtii lama soo koobi karo oo aad bay u adag tahay in aynu yacni nabigu sala allahu alayh waalihi wasalam shamaaishiisii oo dhan ama dhaqankiisuna aynu soo koobno, lakiin maanta waxaynu isku dayaynaa bal hal dhibic ah oo baddaas weyn ee diiwaan gashan ka mid ah inaynu wax ka tilmaano. Dhibicdaas waxa weeyaan nabigu sala allahu alayhi waalihi wasalam see buu ula tacaamuli jiray, sidee buu ula macaamaloon jiray, ula dhaqmi jiray, u rabayn jiray, u tarbiyan jiray, u korin jiray caruurta, ama ha noqdeen carruurtaasi kuwa isagu uu dhalo ee aabbaha u ahaa, ama ha noqdeen kuwa awowga u ahaa sala allahu alayh ali wasalam, ama ha noqdeen kuwii qaraabada ay ahaayeen iyo xigaalada, ama ha noqdeen awlaaddii muslimiinta oo dhan. Kulligood nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi sidii uu ula dhaqmay oo ula tacaamuli jiray waa la inoo soo diiwaangeliyey, waa la inoo soo gudbiyey, culamada muslimiintu waa inoo soo gudbiyeen. Xaqiiqatan markaa waxaa la odhan karaa lama soo koobi karo iyada lafteeda, oo bad dhibicdaas yar aynu niri baddaynu kasoo qaadanaynaa ayaa iyada lafteedu runtii aad iyo aad u tiro badan. Waxaan isku dayayaa marka walaalayaal in aan dhowr tusmo un aynu kasoo qaadano, balse aynu u fahmno rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wixii uu ku sugnaa, suu ula dhaqmi jiray carruurta, muxuu samayn jiray, yani suu ula falgeli jiray nebigu sal alay wasalam, maxaa nebiga sal alay wasalam yani kaxayn jiray ama wadi jiray markuu ilmaha la tacaamulayo, ma mas-uuliyad, ma jacayl, ma nacayb, ma yani waa inaan ogaano nebiga sal alay wasalam wixii kaxaynayay nebiga sala allahu alay ali wasalam oo ilmaha inuu saa ula tacaamulo ka dhigayay nebiga sal alay wasalam. Nebiga markaa sala allahu alayh ali wasalam isaga laftiisu aab buu ahaa oo carruur buu koriyey nebigu sala allahu alayh ali wasalam. 7 carruur Ilahay ku irsaaqay, inkastoo dhammaantood ilaa Faatima marka laga reebo Ay ka wada hormareen nabiga sala allahu alay ali wasalam oo hortiis ay wada geeriyoodeen, wiilashiisuna ayba wada saqiireen. Haddana nabiga sala allahu alay ali wasalam dee gabdhihiis way waweynaadeen oo waa uu soo koriyey nabigu sal alay wasalam, oo sidaa ay ahaayeen iyo akhlaaqdii ku sugnaayeen iyo sayaadada Ilaahay uu siiyey nabigu sala allahu alay ali wasalam lug buu ku lahaa inay maarata caynkaasi noqdaan, oo isagaa rabeeyey nabigu sala allahu alay ali wasalam. Awlaad buu nabigu sala allahu alay wasalam awoowe u ahaa, Alxasan walxusein walmuxasin ama Almuxasan oo ay dhashay Faatima binti Rasul sal allahu alay ali wasalam, waxay ahaayeen carruurta nabiga sala allahu alay ali wasalam. Qaar buu nabigu sala allahu alay ali wasalam qaraabo dhow iyo xigto la ahaa nabigu sala allahu alay ali wasalam oo soo koriyey. Sidaasoo kaleeto nabiga sala allahu alay ali wasalam saxaabadu way u keeni jireen carruurtooda, oo waxay ugu keeni jireen inuu u duceeyo. Marka ay dhashaan way u keeni jireen, marka ay koraan iyagoo waaweyn way u keeni jireen nabiga sala allahu alay ali wasalam si ugu duceeyo, u arko, u baarakeeyo, yani u taxniikiyo marka ay yar yihiin, magacyada ugu bixiyo, caynkaas oo kale. Nabigu sal alla alay slam carruurta kama madhnaan jirin marnaba. Waxaan leenahay marka haddaynu eegno muntalaqaadka ama waxyaabaha nabiga sala allahu alay wasalam meelaha uu ka duulayey markuu carruurta la tacaamulayo, dhowr baynu ka soo qaadanaynaa. Waxaan ka soo qaadanaynaa muntalaqa koowaad ama meesha koowaad oo nabigu uu ka duulayay sal alay wasalam inay ahayd mas'uuliyad, inuu nabigu dareemayey inay carruurtani ka mid yihiin dadka Ilaahay uu u soo diray inuu badbaadiyo, naarta ka badbaadiyo, oo jannadana Ilaahay sababtiisa uu ku geeyo ayay ahaayeen awlaadu. Nabiguna saasuu dareemayay sala allahu alay ali wasalam. Dhinac waa taas. Dhinaca kale nabigu wuxuu dareemayay sala allahu alay ali wasalam waalidku inuu mas'uul mubaashir ah ka yahay ubadkiisu waxa ay noqonayaan, ama muslim hadday noqonayaan, ama gaalo ay noqonayaan, ama kuwo wanaagsan ay noqonayaan, ama kuwo xun ay noqonayaan, waalidku yani sabab mubaashira ayay u yihiin. Saa darteed ayuu nabigu sala allahu alay ali wasalam wuxuu yidhi, yani kullu mawluudin yuuladu cala alfitra fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Wuxuu leeyahy nabigu sala allahu alay ali wasalam, ilmo walba oo la dhasho oo uunka yimaada isaga oo qumaati ah oo toosan oo sidii Ilaahay ugu talagalay ah ayuu dhashaa, isagoo fitrada ku taagan, fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha, isagoo islaamka ku taagan oo ku saxan ayuu yimaadaa. Marka uu yimaado labadiisa waalidkaabaa markaa waxay ka dhigaan yahuudi, ama waxay ka dhigaan yani nasaara ka dhiga, ama waxay ka dhigaan majuus iyo mushrik iyo dabcabad iyo wax la mid ah. Yani nabigu sala allahu alay slam marka tusaalooyinka uuna siinayo waa kuwa waagaasi joog, waa fikradihii waagaasi yaallay wey waaqica. Laakiin fikrad walba maanta adduunka taalana waa caynkaas oo kaleeto. Ubadkaaga adaad waxaad ka dhigi kartaa yani kuwo aan waxba kala ogeyn oo heesaayaasha iyo kuwa meelaha ordaya iska raaco, iska dabagalo, timaha la baxa adaa ka dhigi karaa. Soo arki maysid? Sidaasoo kale adaa ka dhigi kara kuwo wanaagsan oo Ilaahay diintiisa barta oo Qur'aanka barta oo diinta Ilahay ku dhaqmo toosan adaa ka dhigi kara. Waa hadalka nabiga sala allahu alay ali wasalam ayaynu ka fahmaynaa sidaas. Fa abawaahu yuhawidaanihi, iyagaa yahuudeeya ayuu leyahay nabigu sal alay wasalam, ama kiristaameeya ama ka dhiga majuusi ka dhiga ayuu leyahay nabigu sala allahu alay ali wasalam. Marka meesha waxaa kaaga muuqanaysa mas'uuliya mubaashira inay waalidka ka saaran tahay ubadkiisa. Sidaasoo kale nabigu sala allahu aleyh ali wasalam Ilahay baa de wuxuu ku soo dejiyey yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara, oo dadka laga badbaadinayo oo ehelka ayay awlaadu ka mid yihiin. Saasoo kale nabigu sal ly slam wuxuu inoo tilmaamay in mas'uul iyo raaci uu ka yahay waalidku, yacni gurigiisa uu ka yahay gurigiisa, Ilaahayna uu weydiin doono subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha saa'ilun kula raacin cama istarcaahu axafidahu am dayacahu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba oo mas'uuliyad iyo xil uu saaray wuu weydiin doonaa, bal inuu dayacay iyo inuu ka soo baxay mas'uuliyaddii xilkii loo dhiibay. Waxaan arkaynaa markaas nabigu sala allahu alay ali wasalam markuu leeyahay kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, in ay tahay mas'uuliya mubaashira oo waalid ka saaran inuu ubadkiisa yacni xilkooda uu qaado, mas'uuliyadooda uu qaado, rabadooda iyo akhlaaqdooda iyo diintoodaba. Muntalaq marka kaasuu ahaa oo nabigu mas'uuliyadaasu ka duulayay. Muntalaqa labaad wuxuu ahaa nabigu wuxuu ka duulayay sala allahu alayh ali wasalam raxmad iyo kalgacayl uu carruurta u hayay, dabacsanaan uu carruurta u dabacsanaa nabigu sala allahu alayh ali wasalam, raxmad Ilaahay qalbigiisa uu geliyey oo awlaadda uu u hayay nabigu sala allahu alayh ali wasalam. Anas ibn Malik radi allahu tacala canhu waxa uu leeyahay maa ra'aytu axadan arxama bilciyaali min rasuuli illahi sala allahu alayhi waalihi wasalam. Weligay ma arag cid rasuulka uga raxmad badan caruurtiisa ama caruurba, macnaha caruurba, bilciyaal waa carruur oo dhan, carruur cid uga raxmad badan rasuulka Ilaahay sala allahu alayh ali wasalam weligay ma arag buu leeyahay Anas radi allahu tacala canhu. Wa kana yani yakhdumu nabiya sala allahu alayh ali wasalam wahuwa yani tiflun muraahiq, isagoo wiil yar ah ayuu nabiga la joogi jiray sala allahu alayh ali wasalam oo u adeegi jiray oo tacaamul badan iyo wuxuu dirsi badan iyo shaqo badan ay dhex mari jirtay. Laakiin haddana saasuu leeyahay Yani inuusan haba yaraatee arkin rasuulka Ilaahay sala Allahu alayh ali wasalam cid uga naxariis badan carruurta. Marka nebiga waxaan arkaynaa dhaqankiisana waa ka arki doonaa tusaalooyinka aan soo qaadan doono inuu raxmad ay qalbigiisa Ilaahay uu geliyey oo ahaa nebigu sala Allahu alayh ali wasalam sida weel naxariis ay ka buuxdo, naxariis ay ka buuxdo, uuna ku dahaaran yahay kalgacayl iyo jacayl uu ku dahaaran yahay, oo markaasi meeshii ilmo uu ka arkaba nebigu sala Allahu alay wasalam aad arkaysa isagoo u farxaya, salaamaya, ku ordaya, qabanaya, la ciyaarsiinaya ayaad arkaysaa nabiga sala Allahu alayh wasalam, isagoo dabcan aan ka tanaasulin nebinimadiisa iyo maqaamkii sare ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu dejiyey ee Ilaahay uu siiyey. Ma soo koobi karno runtii. Hadhowna waxaan yani codsanaya inaad laaxidaan oo aad u fiirsataan nebigu sala Allahu alayh ali wasalam tusaalooyinkaan soo qaadan doono sida ay naxariistu ugu dheehan tahay uga muuqanayso, inaad ballaaxidaan oo aad isha ku godaan ayaan codsanayaa. Labadaasi waxay ahaayeen labada shay oo mutafeedgaraynayey ama wadayey nabiga sala Allahu alayh ali wasalam. Way jiraan kuwo kaleeto, lakiin labadaas baa waxay kuwa ugu muuqa dheer, mas-uuliyad iyo naxariis inuu nabigu sala Allahu alay wasalam awlaadka kula tacaamulayey. Yani waxa nabiga kaxaynayey oo ka keenayay qaabka uu yahay oo aynu arki doonno waxay ahaayeen labadaasi arrimood. Haddaynu tusaalooyin ama madaahir aynu ka soo qaadano, runtii madaahir badan oo muuq dheer ayuu nabigu sala Allahu alayh ali wasalam ilmaha inuu ka tago laga soo guuriyey nabiga sala Allahu alayh ali wasalam si loola tacaamulayay. Waxaa ka mid ah kalgacaylka. Naxariista iyo kalgacaylku waa laba shay oo kala dhalanaya, laakiin isku mid maaha, way kala duwan yihiin. Naxariis waxa qalbigaaga ku jira weeyaan, waa tilmaan adigu aad ku tilmaaman tahay. Waxaa la yidhahda jacaylkuna waa qaabka aad u muujinaysid naxariistaas weeyaan. Waa waxa maaragtay yani kaa keenaya, waxaa kaa keenaya weeyaan ilmaha qaabka aad ula tacaamulaysid oo la dhaqmaysid. Marka rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi aad buu u jeclaa carruurta isagoo u turaya. Waxaanu ku tilmaami karnaa naxariistu inay turis tahay. Raxmo waxaa la yidhaahdo jacaylkuna waa jacayl lama fasiri karo. Waynu naqaanaa jacayl, cid fasiri karto odhan karta jacayl waxaasaa looga jeedaa, inaynu dhahno nacayb buu kasoo horjeeda oo kale ma ahane. Waxaan u malanaya inaan la qeexi karin oo jacayl in la qeexa ay adag tahay, sababto qof walba wax uu dareemayo oo naftiisa iyo qalbigiisa ku dheehan weeyaan. Nabigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi markaa aad buu u jeclaa carruurta guud ahaanba, ama kuwa dhalay ha noqdeen ama kuwa kale ha noqdeen. Yacla ibnu Mura radi Allahu tacala canhu oo saxaabada nabiga ka mid ah sala Allahu alayh ali wasalam wuxuu leeyahay, maalin baa waxaa naloo ku yeeray casumaad nabiga sala Allahu alayh wasalam iyo anagoo la soconna ayaa meelna ka casumay. Rasuulkaanu soo raacnay sala Allahu alayh ali wasalam. Markii aanu meeshii nimid goobta casumaaddu ay ka jirtay, ayuu nabigu wuxuu arkay Xuseen radia Allahu tacala canhu, Xuseen ibn Cali ibn Abi Taalib, oo wiilkii nabiga awowga uu ahaayo Faatima ay dhashay ah, oo meesha ku ciyaaraya, yani meesha waddadii ku ciyaaraya. Markaasuu nabigu sala Allahu alayh wasalam intuu qoladii iyo raggii uu la socday intuu kasoo hormaray oo kasoo dhex baxay nabigu sala Allahu alayh wasalam, ayuu wiilkii kusoo orday isagoo gacnaha saa u kala bixinaya nabigu sal Allahu alayh wasalam oo doonaya inuu qabto. Markaas wiilkii yaraana wuxuu bilaabaya firu min haahuna wa haahuna, inuu xagga iyo xagga u cararayo oo nabiga uu ka cararayo sala Allahu alayh ali wasalam. Markaas ayuu nabigu sal alay wasalam wuxuu bilaabay, bada'a nabiyu sal alay slam yudaaxikuhu, maa zaala nabiyu sala Allahu alayh ali wasalam yudaaxikuhu xataa amsakahu, ilaa uu qabtay nabigu sal alay wasalam. Markuu qabtay muxuu sameeyey nabigu sal allahu alayh wasalam? Wuxuu yidhi: Xusaynun, bal u fiirso hadalladaas, Xusayn minii wa ana minhu, Xuseen aniga ayuu iga ahaaday, aniguna Xuseen baan ka ahaaday. Axaba Allahu man axaba Xusaynan, Ilaahay ha jeclaado qofkii jeclaada Xuseen. Xusaynun sibtun min alasbaat, Xuseen waa yani waa sibti, sibtigu waxa waa awlaadda iyo caruurta ay ambiyada Ilaahay dhaleen weeyaan. Marka waa sibtun min alasbaat, waaba min awlaadi alambiya ayuu ka mid yahay. Soo arki maysid, ilaa farac nabi buu ahaa sal alay wasalam. Waxa way marka meesha waxaa kaaga muuqanaysa nebigu sala Allahu alayh wasalam naxariista iyo jacaylka iyo sida uu nebigu u jeclaa sal Allahu alayh wasalam ayaad arkaysaa. Waynu arki doonaa tusaalooyin kalena, waynu ka arki doonaa nebigu sal Allahu alay slam si u jeclaa. Sidaasoo kaleeto yani waxaan doonaya inaan soo qaato tusaalooyin ficli ah, hadal keliya ma ahan, qowl keliya inuu nebigu leeyahay waan jeclahay keliya ma ahan. Waxaan doonaya inaad suuradda ka qaadataan nebigu imise ayuu jeclaa oo qalbigiisa ay ku weynaayeen carruurtu ayaan doonaya macna inaan soo qaado. Jaabir ibn Samura radi Allahu tacala canhu wuxuu leeyahay sallaytu, isaga laftii nin dhalinyara buu ahaa, sallaytu maca rasulillahi sal Allahu alayh wasalam salaat alula, nabiga ayaan waxaa la tukaday salaada duhur. Deetana fakharaja nabiyu sal ly slam ilaa ahlihi, nabiguna waa uu baxay markaa kabacdi oo reerkiibu aaday. Duhurkii markuu tukaday xaafadii buu aaday nebigu sala Allahu alayh ali wasalam. Anna waan raacay buu yidhi. Markaan soo raacay marka nabiga sal alay wasalam ayaa markaa waxaa ku soo baxay nabiga sala Allahu alayh ali wasalam caruur wildaan yani meel ku ciyaaraya ayaa nabiga kusoo baxay sal alay wasalam. Markay kusoo baxeen marka nebiga ma ahayn nebigu yani qof laga cararo oo cabuus ah oo wejigiisu xirxiran yahay oo ilmuhu ka cararaan oo ka didaan ma ahayn. Markii nebigu sal alay wasalam Ay arkeen ayay soo aadeen rasuulka sala Allahu alayh waalihi wasalam. Waxay ka rajeen dabcan inuu u duceeyo nabiga sal slam, inay la kulmaan, inay hadal wanaagsan ka maqlaan, in naseexa ay ka dhegaystaan. Markay nabiga u yimaadeen sal Allahu alayh wasalam, fabada'a annabiyu sala Allahu alayh ali wasalam yamsaxu khaday kulli axadin minhum waaxidan tilwa alaakhar, oo kama qaala saxaabiyu radi Allahu tacala canhu. Nabigu wuxuu bilaabay sal alay slam inuu dhabanadooda masaxayo oo saa u taabanayo oo nabigu sal slam u ducaynayo oo kelimad wanaagsan ku oranayo. Anigana waa isoo maray buu yidhi, markaasuu nabiga sal slam dhabankayga masaxay. Wuxuu leeyahay markaasi waxaan helay qabow ama udgoon, yani ayaan ka helay nabiga sala Allahu alayh ali slam gacantiisa, aad moodid inuu kasoo saaray yani qof cataar ah, dadka cadarada iibiya kiishka ay cadarka ku gurtaan, ju'nata cataar, inuu gacantiisa kasoo bixiyey aad moodid nabiga sal slam udayga kasoo udgaya iyo nabiga sal slam gacantiisa u jilicsan tahay, u dabacsan tahay iyo naxariista yani ka muuqata meesha. Marka waxaa kaaga muuqanaysa nabigu sala Allahu alayh ali slam si ula tacaamulaya carruurta hadduu arko. Anas radi Allahu tacala canhu wuxuuba leeyahayba, sida Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, yani nabigu sala Allahu alayh wasalam hadduu carruurta arko, ilaa kaana yahushu ilayhim, yani wayusalimu calayhim. Hadduuba carruur arko nabigu sal alay wasalam, waa intuu isagoo faraxsan buu aadi jiray nabigu sal alay wasalam oo u tegi jiray oo markaas salaami jiray. Saasoo kale wuxuu leeyahay Anas radi Allahu tacala canhu, kana nabiyu sala Allahu alayh ali wasalam yazuuru buyuut alansaar radi Allahu tacala canhum. Nabigu wuxuu soo booqan jiray guryaha reer ansaareed. Inagu guryaha waynu soo booqanaa, nacam, laakiin carruurta markaynu aragno ma eegno. Dadka waaweyn baynu asalaamu calaykum war see leeyahay inu dhahnaa bes, laakiin carruurtii iyo in lala hadlo oo yani la kaftamo oo lasoo dhaweeyo oo lasoo fariisiyo, innaga dhaqankeena waxaad moodaa inaysan ka mid ahayn. Marka nabigu salawatullahi wasalaamu calayhi kaana yusallimu calayhim wayamsaxu calaa ru'uusihim. Intuu nabigu salaamo ayuu madaxa u salaaxi jiray oo hadal wanaagsan ku oran jiray nabigu sala Allahu alayh waalihi wasalam. Meesha waxaa kaaga muuqanaysa xanaanka iyo naxariista iyo kalgacaylka uu nabigu u muujinayo maxay saxaabada dhalinyarta ah oo carruurta ah rasuulku salawatullahi wasalaamu caleyh uu muujinayo. Sidaasoo kaleeto waxaa madhar madaahirtii jacaylka nabiga sala Allahu alayh wasalam uu ku muujinayay ka mid ah, mar horena waynu sheegnay in nabigu sala Allahu alayh ali wasalam Xasan maalin isagoo la fadhiya nabiga sal alay wasalam, nin reer baadiye ah, Alaqrac ibnu Xaabis, riwaayaadka qaarkood ay caddaynayaan, isagoo nabiga la fadhiya sala Allahu alayh ali wasalam ayaa Xasan u yimid. Markaasuu nabigu dhunkaday Xasan radi Allahu tacala canhu. Aqrac wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, oo masaasaadba u gelaysaa wiilkan yarka ah, waaba dhunkanaysaa? Wallahi ina lii cashran min alawlaad, wallahi anigu 10 carruur ah baan dhalayo, maa qabaltu waaxidan minhum, hal mid oo ka midana weligay ma aanan dhunkanin. Markaasuu nabigu sala Allahu alay alay slam wuxuu ku yidhi kooban, man laa yarxam laa yurxam, ruuxii aan naxariisan looma naxariisto. Riwaayad kaletana nabigu wuxuu yidhi sal alay wasalam, awa amliku lakum in kaana Allahu nazaca araxmata min quluubikum aw in nazaca Allahu min quluubikum araxma, maxaan idiin qaban karaa haddii Rabbi subxaanahu wa tacaala qalbigiina uu naxariistii ka bixiyey iyo kalgacaylkii? Meesha waxaa kaaga muuqanaysa walaalayaal, yacni nabigu sala Allahu alay wasalam jacaylka uu u hayay carruurta. Maahan jacaylka oo keliya, walaaxid huna, yani halkan u fiirso, maahan jacaylka keliya, waa jacaylkaasi muujintiisa. Maahan Aqrac ibnu Xaabis radi Allahu tacaala canhu awlaadiisa inuusan jeclayn ma ahan, hamoodin, waa jeclaa, waa aabe weeye dabcan, laakiin waxaa la isku hayaa waa maxay? Yani adhir hada alxub almaknuuna fi sadrik, jacaylkan qalbigaaga ku duugan ilmahaaga u soo bixi, u kala bixi, ha akhristeen, inay arkaan baa la doonaya oo ay wax ku qaataan oo ay ogaadaan inaad jeceshahay carruurtu, saasaa la doonayaa. Maxaa yeelay xaqiiqatan ilmuhu marka ay yar yihiin waxyaabaha ugu badanoo ay isweydiiyaan waa maxay? Waxa weeyaan yani qofka kale qalbigiisa xaggee baan kaga aal, xaggee baan aabbahay qalbigiisa kaga aal, xaggee baan hooyaday qalbigeeda kaga aalla, ma la jecel yahay mise waa la neceb yahay mise danba la igama leh? Attentionka waxa la yidhaahdo ilmuhu macnaa aad bay u jecel yihiin, waana waxa ugu weyn oo ilmaha kaxeeya weeyaan. Xataa eedarada marka ay samaynayaan waxaa laga yaabaa sababtay u samaynayaan inay tahay attention inay raadinayaan, yacni inaad intibaah siisid ilmihii. Haddaad markaasi jacayl u muujisid ilmihii, waxa weeye hubaal waxa ah yani jacaylkaas inuu qalbigooda gelayo, iyaguna caynkaasoo kaleeto hadhow ay kuwooda ilmaha iyagoo ay dhalaan haddii Ilaahay ilma siiyo ay ugu muujin doonaan jacaylka caynkaasoo kaleeta. Laakiin markaynu inagu ka xanibno jacaylkii qalbigeena ku jiray oo aynaan tusin oo aynu u dayno inay qiyaasaan oo ay ka soo qaadaan inaynu jecel lahay, si aynu u dayno, waxa weye iyaguna hadhow sidaas oo kale ayay ubadkooda ula dhaqmi doonaan. Waxaa layna ka doonaya marka waa maxay? In aynu qalbigeenna waxaa ku jira ilmaheenu ay akhristaan, jacaylkaas ay arkaan, ay wax ku qaataan, qiimahooda iyo sharaftooda ayay kor u qaadaysaa, naftooda say u qadarinayaan bay kor u qaadaysaa, waxay yacni baraysaa jacaylka laftiisay baraysaa. Maxaa yeele waxyaabaha ugu waaweyn oo ummadaha runtii ay kala dhaxlaan, jiilashu ay kala dhaxlaan, jacaylka ayaa ka mid ah. Jacaylka in loo gudbiyo marka ilmaha walaalayaal oo loo muujiyo waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn Oo aynu baahida weyn u qabno, nabigeenuna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi oo inuu ka tegey madharkaas jacaylku. Marka waa caynkaas. Waxaa kale oo madaahirta muuqaalka dheer oo nabiga sala Allahu alayh ali wasalam yani mucaamaladiisu ilmaha la tacaamulayay ka muuqata ka mid ah nebigu inuu ixtiraami jiray ilmaha oo qadarin jiray oo weynayn jiray, tabjiil iyo qadarin nebigu inuu ku samayn jiray ilmaha sala Allahu alayh ali wasalam. Maahan inuu xaqiri jiray, caayi jiray. Cayda iyo garaacista iyo ihaanaynta iyo dacaayadaynta iyo waxyaabaha caynkaasoo yani dhan waxay ka mid yihiin waxyaabaha qofka naftiisa burburiya oo qofka ku abuura cuqdad ah, anu miyaanan qiimo lahayn, qof nooceeyaan ahay, oo qofkii markaas inuu israadiyo oo meelo khaldan iska doono hadhow ka keenaysa. Laakiin markii qofka ilmahaaga aad qadarisid oo aad ixtiraamtid, waxa way kor buu u soconayaa, wuxuu ka fakerayaa meesha ragga sare ay ka fakeraan ama dumarka sare ay ka fakeraan. Laakiin haddaad ilmahaaga ku beertid inuu xaqiran yahay oo uu caayan yahay, waxba uusan fahmaynin, ilmo yar baa tahay, waxba garan maysid, waxba ma taqaanid, qiimo ma lihid, yani ama aad caydid si toos aad u caydid ama aad lacnadid ama yani si runtii dhacdo oo dadka yani ka dhacda markii ilmaha waalidku ay ku xanaaqaan. Waxaa la doonaya marka walaalayaal inaynu taa intaynu iska dayno, ilmaha aynu qadarino. Ilmahaga haddii bal u fiirso, haddii ilmaha aad qadarisid, wuxuu ku dhaqmayaa si munaasib ku ah qadarka aad siisay. Hadhowdi marka waxyaabaha xunxun iyo akhlaaqiyaadka xun oo aad rabtay inaad ka reebtid, isagaa iska daynaya. Maxaa yeele wuxuu isku arkaa waxaan inaysan munaasib u ahayn, inaysan ku habboonayn buu u arkaya. Dadku ilmuhu caqli bay leeyihiin, caqliga ay leeyihiin bayna wax ku cabirayaan oo ku miisaamayaan. Waxa way markaasi ilmuhu waxa uu wax ku cabirayo waa maxay? Waa meesha waalidku ay dejiyeen, ama si kale haddaan u dhahno, qalbiga waalidka meesha uu kaga yaalo, qiimaynta uu waalidka qalbigiisa ku leeyahay ilmuhu ayuu ku dhaqmayaa sidoodoo kale. Haddii ilmahaagu ay fahmaan inaad u arkaysa inuu yahay mid khaa'ina, mid beenaalo ah, aadan ku kalsoonayn, trust uusan jirin iyo isku kalsooni aysan jirin, haddii Ilahay kuu ron yahay hadallo ay kaa dhacdhacaan, cay iyo yani xaqirid iyo dacaayad iyo wax la mid ah, xataa kaftanba ha noqdeen, waxa weeyaan waxaa hubaal ah ilmahaas inuu hadhow u dhaqmayo tilmaamahaas qofka xambaarsan suu u dhaqmi lahaa inuu u dhaqmayo. Marka nebigu sala Allahu alayh ali wasalam aad buu nebigu u ixtiraami jiray. Waxaana kaaga muuqanaysa xadiidka hadda sheegaynayba, kaana nabiyu sala Allahu alayh ali wasalam yazuuru buyuuta alansaar wayusallimu cala awlaadihim wayamsaxu calaa ru'uusihim. Bal ilmo yar oo khayru khalqi illaahi tacaala intuu u yimid madaxa uu gacanta ka saarayo oo uu salaamayo, Nebi Maxamed baa salaanta bilaabaya, u fiirso, assalaamu calaykum ku odhanayo, oo nebigu sala Allahu alayh ali wasalam uu yani hadal wanaagsan u sheegayo oo uu qadarinayo. Yani maxaad u malaysaa qiimo intee la eg buu isla gaaraya qofkaasi? Yani xaqiiqatan waxa way taas way tan aynu doonayno ilmaheena inaynu ku rabayno, in ilmuhu qadar iyo sharaf uu xambaarsan yahay inaynu qalbigiisa gelino, maamuus inuu leeyahay, qof sare inuu yahay. Dadka hoose baa waxaa sameeya. Waxun hadduu sameeyo ilmuhu ay wax ka dhacaan, khalad waa ka dhacaya ilmaha. Inaad u sheegto tiraa waxaan waxaa sameeya dadka ciyaar suuqaabaa sameeya, dadka wanaagsan ma sameeyaan, muslim baynu nahay, waxaa ma samayno, ma naqan, dhaqankeena ka mid ma ahan, qofka wanaagsan waxaan ma yeelo, saa ugu sheeg ilmaha. Soo arki maysid. Laakiin ma ahan inaan ilmihii ku qaylino oo ku cabaadno oo caynkaasoo kaleeto, yani wax munaasiba ma ahan. Nabiga sala Allahu alay slam mawaaqifta musajalkaayo laga record gareeyey ama laga qoray nabiga sal alay slam waxaa ka mid ah inuu Anas radi Allahu tacala canhu ibnu Malik sida uu leeyahay, wiil yar ayaa guriga joogay, guriga reer Anas, yani familkooda radi Allahu tacala canhu. Markaasaa wiilkii waxaa ka dhintay shimbir yar oo ku ciyaari jiray. Nabigaa soo booqday xaafadda sala Allahu alayh ali wasalam. Markaasuu nabigu la hadlayaa, wuxuu leey: yaa Abaa Cumayr, maa facala nuqayr, yaa Abaa Cumayr, maa facala nuqayr. Nuqayrku waa shimbirkii yani yaraa, shimbirtii yaraa ku ciyaarayey. Waa yani waxay ka dhigan tahay toyga hadda ilmuhu ay ku ciyaarayaan bay ka dhigan tahay, ciyaarta yar ilmuhu ay ku ciyaarayaan lucbada ah ayay ka dhigan tahay. Marka bal u fiirso, rasuulkii Ilaahay sala Allahu alayh ali wasalam yatanaazal ila mustawa an yukhaatiba hada atifla bicaqlihi. Wuxuu u soo daadegayaa nebigu sala Allahu alayh ali wasalam mustawe ah inuu ilmaha caqligiisii kula hadlo, toygii uu ilmuhu ka fakerayey iyo wixii ilmuhu uu ka xanuunsanayey iyo murugadii haysay inuu ayuu nabigu sal alay slam kala hadlayaa. Ma ahan mustawe sare iyo arrimo kaleeto waaweyn iyo inuu nabigu kala hadlayo sal Allahu alay slam ma ahan. Wuxuu kala hadlaya nabigu waa maxay sal alay slam? Meesha caqligiisu uu joogo ayuu kala hadlaya. Yaa Abaa Cumayr, Abaa Cumayrow. Iyada lafteeda waxay tahay weynayn ilmaha la qadarinayo. Maxaa yeelay dhaqanka Carabta waxaa ka mid ahaa qofka Abu fulan haddii loogu yeero, Abu hebel haddii loogu yeero, waxay ahayd sharafta ugu weyn oo qofka loogu magaca ugu sarreeyo wey qof aad ugu yeeri kartid. Xataa magaciisa caadiga ah qofka inaad ugu yeertid waxay u arkayeen xoogaa ma aragtay inaysan aadaabtii saxda ahayd aanay ahayn. Saa darteed ayaad waxaa arkaysaa qof walba yani inuu lahaa kunyo ama naaniis loogu yeero, Abu hebel Abu Hurayra, Abu Bakrin, Abu Xafs, Abu Maxamed, saasoo kale nabigu sal alay slam, xataa Abu Qaasim bu ah nabiga sala Allahu alayh ali wasalam. Soo arki maysid? Marka yaa Abaa Qaasim inaad tiraahid iyo yaa Muxamed inaad tiraahid, laba kelmood isku mida ma ahan, iskuma dhowa, iskumana dhigmaan. Marka nabigu sala Allahu alayh ali wasalam markuu leeyahay yaa Abaa Cumayr, waxa weeye waa qadarin iyo tabjiilin iyo weyneyn ilmaha uu ka dhigayo, yani qadar sare uu gaarsiinayo. Waxaa ka mid ah mawaaqifta musajalka ah oo in badan dhacday, weliba hal mar keliya ma ahan, marar badan dhacday oo riwaayaat mukhtalifa lagu wariyey, Xasan mar, Xusein mar, labadooda isla jira radi Allahu tacala canhuma, inay u imaan jireen nabiga sala Allahu alayh ali wasalam isagoo tukanaya, masaajidka ay ugu imaan jireen, isagoo markaasi sujuudsan nabigu sal alay wasalam oo salaada ku jira, inay korkiisa intay fuulaan ay dhabarkiisa nabiga sal ly slam ay saarnaan jireen, oo markaa nebigu sala Allahu alayh ali wasalam uu salaada dheerayn jiray oo aanu yani degdegi jirin nebigu sala Allahu alayh ali wasalam, yani rukuucda iyo sujuudda ma dadejinay nabiga sal alay slam si aanu ilmahaas aanay u dhibsanin oo ay u gutaan dantii iyo muraadka ay kala haayeen. Markaasuu nabigu sala Allahu alayh ali wasalam yani intuu salaada dheereeyo ayuu hadhow si tartiib ah nabigu u dhigi jiray sala Allahu alayh waalihi wasalam. Markii nabigu saa yidhi sal alay wasalam, saxaabadu way isweydiinayeen radia Allahu tacaala canhum, mararka qaarkood way weydiiyeen: yaa Rasuul Allah, innaka atalta, salaadii baa nagu dheeraysay rasuulka Ilaahay oo maxaa jiray? Markaasuu nabigu wuxuu yihi sala Allahu alayh ali wasalam: ina bnii irtaxalanii, wiilkayga, yani ilmaha yar buu sheegay nabigu sal alay wasalam, ayaa i fuulay oo dhabarkayga fuulay. Soo arki maysid, gaadiidka sidiisii buu ii fuulay inankaygu. Fakarihtu an ucjilahu, waxaan karaahiyeystay markaas oo aan nacay in aan dedejiyo oo aan ka degdego ayaan yani karaahiyeystay. Markaasuu wuxuu yidhi: xataa yaqdi xaajatu, ilaa dantiisa iyo yani muraadkii meesha uu u fuulay, yani ciyaar wey dabcan, uu ka guto. Oo markaa nabigu sala Allahu alay wasalam deetana intuu soo qabtay uu nabigu dhigayay sala Allahu alayh waalihi wasalam. Abu Bakra radi Allahu tacala canhu isna mowqif kaasoo kaleeta warinaya, wuxuu leeyahy: ra'aytu Alxasana walxusein, waxaan arkay Xasan iyo Xusein labadoodaba radi Allahu tacala canhuma, yathibaani calaa dahri rasuuli llahi sala Allahu alayh waalihi wasalam, oo nebiga dhabarkiisa ku boodaya, nebiga dhabarkiisa ku boodboodayaan oo ay fuulayaan, wahuwa yusalli fayumsikuhuma. Markaasuu nabiga sal slam soo qabanayay ilaa inuu rukuuc sujuuddii ka soo kacay weye nabigu sal alay wasalam. Carruurtiina meeshii bay saaran yihiin, laakiin waa u daayay waqti munaasib ku ah oo ay yani ku nasan karaan, waa u daayay nabigu sala Allahu alayh ali wasalam oo ciyaartooda ay ka gudan karaan. Markaasuu nabigu intuu soo qabtay salawaatullahi wasalaamu calayh ayuu tartiib dhulka u dhigayey rifqan iyadoo ay ku jirto. Markaas ka bacdina nabigu sal slam uu sujuudda ka soo kacayay sala Allahu alayh waalihi wasalam. Wuxuu yidhi markaa: falama sallaa ajlasahumaa fi xijrihi sala Allahu alayh ali wasalam. Markuu nabigu salaaddii ka baxay ayuu dhabtiisa saaray labadii wiil oo ku fariisiyey. Uma masaxa ru'uusahumaa, deetana madaxa ayuu u salaaxay nabigu sala Allahu alayh ali wasalam. Oo markaa kabacdina waxa uu yidhi: ina bnaya haadayni rayxaanatii, labadaydan wiil, labadaydan cunug oo yaryar waa rayxaantaydii, waa udugaygii, yani waa ubaxaygii. Soo arki maysid, min addunya, adduunyadaba aan ku lahaa, yani adduunka wixii aan ugu jeclaa weeye. Saasoo kale ay ka dhigan tahay nabigu sal slam leeyahay. Uma aqbala cala annaas, deetana nabigu sala Allahu alayh ali wasalam dadka xaggoodii ayuu soo eegay oo wuxuu ku yidhi: ina bnii haada sayidun, inankaygan kan ihi waa sayid, waa madax, waa boqor, waa sultaan, sayid weeye ayuu nabigu ku yidhi sal alay slam. Xasan buu sheegayaa, saynu ka yani ka fahmi doono qisada qaybteeda dambe. Waarjuu an yuslixa Allahu caza wajalla, waarjuu an yuslixa Allahu caza wajalla bihi bayna taa'ifatayni cadiimatayni min almuslimiin. Waxa aana rajaynayaa in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku hagaajin doono, yacni sababtiisa Rabbi uu ku hagaajin doono laba kooxood oo muslimiinta ka mid ah oo dhibaato iyo dagaal uu ka dhexeeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu faraj uga dhigi doono oo ku hagaajin doono sababtiisa. Wa ficlanna sidaasay u dhacdayoo Ilaahay subxaanahu wa tacala waxa uu ku hagaajiyey dadkii muslimiinta ahaayoo ishayey oo dhibaatada ka dhexaysay waqtigii Cali radi Allahu tacala canhu iyo Mucaawiya radi Allahu canhuma. Nebigu sal alay wasalam yani markii ay islaayeen, qisadii nebigu sidii uu sheegay bay u dhacday, nebigu suu u sheegay sal ly slam bay u dhacdayoo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku hagaajiyey dhexdooda. Yani Xasan markii uu taladii la wareegay waa tii uga tanaasulay Mucaawiya radi Allahu tacaala canhu oo uu maaragta u daayay xukumkii iyo hawshii oo dhan. Karaamaynta marka waxay inoo muujinaysaa nebigu uu karaameynayay sal alay slam dadka oo dhan hortooda inaad saa uga sheegtid ood cunugaaga saa u faanisid oo aad ammaantid, yani arrin qiimo badan wey, maahan arrin sahlan ma ahan. Sidaasoo kaleeto waxaa la wariyey Cumar ama Salmaan radi Allahu tacaala canhu Alfarisi, labada midkood, laba riwaayad way jiraan, in uu arkay nebiga sala Allahu alayh ali wasalam oo tunka ku wada Xasan iyo Xuseen, labada qarqar ku wada, labada garab ku kala wada. Markaasuu intuu arkay ayuu la yaabay macnaha mowqifka jaliilka ah nabiga sal slam raxmadiisa iyo siduu u wado. Markaasuu wuxuu ku yidhi: Nicma, wuxuu yidhi, nicma alfarasu taxtakuma, nicma almatiyatu matiyatukuma, yacni faraska maanta aad saaran tihiin walle waa faras qiimo badan ayuu ku yidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu alay ali wasalam, wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu alay ali wasalam, nicma alfarisaani huma wa abuuhuma khayrun minhuma. Wuxuu yidhi nabigu sal allahu alay wasalam, iyaga ayaa iga sii yani iga sii wanaag, iyagaa iga sii nasiib badan, iga sii ayaan badan. Nicma alfarisaan, laba faris, yani iyaga ayaa faris ahaan iyo maarata nin faras fula ugu qiimo badan, ugu sharaf badan ayuu nabigu ku yidhi sala allahu alay ali wasalam. Marka waxay ku muujinaysaa macnaha nebigu sala allah bal u fiirsa, tasawar, yani rasuulka Ilaahay, dadka ugu sharaf badnaa oo dad ummadda rasuulkoodii ah oo nebigoodii ah oo tuunka ku sida laba cunug oo yare carruur ah ku wada, oo weliba sidaa u ammaanayo ka dhigaya iyagu inay yihiin. Fiiri, isaga ma ahan, nabiga sal alay slam waa ka tanaasulay mowqifkaas. So arkin, waqfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin weeye, garabkiisuu hoos u dhigaya nebigu sal alay wasalam, iyaga ayuu maarata sharaftii siinaya nabigu sal alay slam iyo libintii. Waxaa ka mid ah, taasaan kusoo gabagabayn doonaa insha allahu tacala, karaamaynta nabigu suu u karaamayn jiray sala allahu alay ali wasalam caruurtiisa, xataa haddii ay weynaadaan. Maaha in yani yaraanta keliya ma ahan, markay yar yihiin ilmuhu keliya ma ahan, xataa marka ay weynaadaan oo ay reer yeeshaan oo ay yani qoys kaleeto ay noqdaan oo ay carruur dhalaan, nabigu waa karaameynayay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Waxaa ka mid ah mawaaqifta musajalka, radia allahu tacaala canha, Caaisha waxay tidhi: ina Faatimata kaanat, Faatima radi allahu tacala canha binti rasul sal allahu alayh wasalam, kaanat ida atat الnabiya sala allahu alayh ali wasalam waida dakhalat cala nabiyi sala allahu alayh ali wasalam yaquumu ilayha. Nabigu waa u istaagi jiray markay nabiga usoo gasho gurigiisa ay timaado. Hadda fiiri, waa rasuulkii Ilahi sal allahu alay wasalam, qofka soo gelayna waa gabadhiisii. Innaga waxa laga inana iktiraaf ba inaan siinba, wari albaabka soo garacay heblaayo, mid carruurta ka mid loo diro la yidhahdo ka fur albaabka la yidhaahdo baa laga yaabaa. Laakiin rasuulku sala allahu alay slam albaabka oo furan oo laga furay ayuu u istaagaya. Fa yuraxibu biha, markaasuu soo dhaweynaya, marxaba ayuu nabigu sal hadal yani wanaagsan oo soo dhaweyna ayuu gurigiisa kusoo dhaweynaya nabigu sala allahu alayh ali wasalam. Wa yuqabiluhaa, waana uu dhunkanaya nabigu sala allahu alayh ali wasalam. Wayujlisuhaa calaa majlisihi, majliskii iyo meeshii isagu kursigu isagu ku fadhiyay rasuulku sal alay wasalam ayuu iyada ku fadhiisin jiray nabigu sal slam, karaamayn meesha uu nabigu ka joogay. Yani waxay ka mid tahay in kursiga qofka looga kaco lagu fariisiyo, waxay ka mid tahay yani karaamaynta ugu sarreysa oo nabiga xataa haweenaydii nuujisay radia allahu tacala canha markii ay nabiga soo booqatay iyadoo muslimad ah, waatuu uga kacay nabigu sala allahu alayh ali wasalam oo kursiga maarata gogashiisa wuxuu udhigay nabiga sal go'iisiiba udhigay, intuu u kala bixiyey uu ku fariisiyey nabigu sala allahu alayh ali wasalam. Yani marka waxaa ka mid ah wujuuhda la isku ixtiraamo, la isku karaameeyo ayay ka mid ahayd. Marka xaqiiqatan waxaan u malaynayaa inay adag tahay inaynu maarata soo koobno oo xalaqo yar aynu kusoo koobno ama fadhi yar oo caynkan oo kaleeto aynu kusoo ururino nabigu sala allahu alayh ali wasalam wixii laga wariyey carruurta xaggooda. Waxaan marka insha allahu tacaala aynu haddii Ilaahay waqti kale inoo saamaxo aynu taaban doonaa nabigu sala allahu alay wasalam carruurta see ula ciyaari jiray, see nabigu sal alay wasalam carruurta ula ciyaari jiray. Waxaynu kaloo taaban doonaa sidee buu nabigu sala allahu alayh wasalam ubadka wax u bari jiray. Waxaynu kaloo taaban doonaa see u edbin jiray nabigu sala allahu alayh wasalam haddii carruurta wax ka dhacaan, khalad hadduu ka dhaco, see nabigu sala allahu alayh wasalam u edbin jiray. Waxaynu arki doonaa sidee nabigu sala allahu alayh ali wasalam yani ilmaha muxuu ku oran jiray duco ahaan iyo yani hadal ahaan, muxuu nabigu ku oran jiray sala allahu alayh wasalam? Ma guulguuli jiray? Ma cunfi buu kula dhaqmi jiray nabigu sal alay wasalam? Mise nabigu waa u ducayn jiray ilmaha, xataa hadday khalad sameeyaan waa u ducayn jiray nabigu sal alay wasalam? Waynu arki doonaa insha allahu tacaala. Waxaan arki doonaa nabigu ma garaaci jiray ilmaha mise ma garaaci jirin miya? Yani arrimahaas oo dhan baynu insha allahu tacaala haddii Ilahay inoo saamaxo aynu taaban doonaa. Haddana waxaa la gaaray dabcan xalaqada dhammaadkeedii insha allahu tacaala. Waxaan ku celinaya Cabdirashiid insha allah.
Bismi llah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Jazaakum allahu khayran Sheekh Cabdisamed, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Haddii uu shuukh maaragtay naga ogolaadana insha allah waxaan ka codsanaynaa oo maaragtay weydiin doonaa insha allah annaga markii barnaamijka dhamaad ka wada hadli doone inuu runtii arrimahan uu ka hadlayay oo israacsado ama aan isku dhex wadno adinku maaragtay insha allah. Sheikh barnaamijyadu hadda uu inoo sheegay waa sii soconayaan haddii Ilaahay idmo insha allah, Ilaahay inoo saamaxo. Haddana waxaan maaragtay rabnaa inaan maaragtay wixii su-aalo qaba oo barnaamijkan ku saabsan ay sheikha soo weydiiyaan insha allah. Waqti adigu 5 daqiiqa baanu haysanaa, marka insha allah ciddii su-aal qabta ha soo jawaab. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, waa ku maqlaynaa. Marka wixii su-aal aad qabtid weydii insha allah sheikha.
Walaalaha, waxaan rabay inaan sheego, horta waa idin salaam adiga sheekhaba, aad baad mahadsantihiin.
Mideeda kale waa walaa waxaan rabay maxay ahayd wiil yar oo aan dhalay oo 8 jir ah inaan shiiqa wax uga sheego. Wuxuu dhigtaa iskuol, waxaa complainkiisiba igu batay, waxa waaye wax ma maqlaayo, wax ma dhegaysanaayo, dadkii waaweynaa ma dhegeysa, macalimiinta ma dhegaysanaayo, homeworkiisa ma samaynaayo bay leeyihiin. Marka sidaan u handle garayn lahaa baa ku wareersannahay.
Adiga laftaada marka ma ku dhegeystaa mise sidaasuu kugu yahay adigana?
Aniga saa iguma nuguma ah, wuu yahay mararka qaarkood wax waa diidaa oo waa dhegaystaa, laakiin anigu waa canaantaa, maagaa soco, qolkaaga gal, halkaa waxaa samee, wax footballkan u diidaa inuu aado, waxyaalahaas oo dhan. Laakiin iskuolkii markasta si fiican ula hadal, wax walba u sheeg, ma dhegaysanaayo. Markuu tago cidna ma dhegaysanaayo.
Baarak allahu fiik.
Waa mahadsantaha walaal, insha Allah wixii waa talaa waa ku siinaynaa. Haye, telefoonka ku xig.
Aye walaal, waa mahadsantihiin.
Hayo, insha Allah waan kanaan ka jawaabinaa insha Allah marka hore haddii laha idmo. Horta walaal, baarak allahu fiika, Ilahay waxaan ka baryayaa ilmaha inuu kuu hagaajiyo. Talada aan ku siinayana sheekhnimo ma aha, anigu sheekh ma ahi, laakiin waxa weye waa talo walaaltinimo iyo waalidnimo. Anigu lafteeda waalid baan ahay. Marka waa un talo caynkaas oo kaleeta ah. Waxaan markaa runtii eedda badankeeda inta badan waxaa iska leh systemka waxbarashada oo waddankan, oo ilmaha qaabka loo rabeeyo ama qaabka loo tarbiyeeyo ay wax badan ka dhiman yihiin runtii, iskuulladu sida ay ula tacaamulaan, macallimiintu ay ula mucaamalayaan ilmaha. Waxaa marka runtii wuxuu u baahan yahay macnaha arrintaa hadda aad sheegto arrin yaroo kooban, waxayse u baahan tahay macnaha arrin si gaara in maaragta loo tafaftiro oo loo dhegeysto oo caynkaas oo kale macnaha yani dhibaatooyinka jira iyo waxyaabaha keena iyo asbaabta keenta iyo si fiican loo weydiiyo adiga laftaadu sida aad falcelintaadu ay tahay aad ula dhaqmaysid. Marka waxaan kula talin lahaa horta Ilaahay subxana wa tacala walaal bari inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ilmaha uu ku hagaajiyo. Taas waa mid annaguna kuu ducaynana Ilahay ku hagaajiyo. Midda labaad waxa weeyaan, mar walba sidii aynu hadda tilmaamaynay waxaad isku daydaa in dabacsanaan iyo caqli celin iyo waanin aad kula dhaqantid, laakiin marnaba ciqaabta xaggeeda aadan u leexanin, adoo heli karaa inaad dhinacan kaleeto aad wax ku xallisid. Haddii aad caqli celin iyo yani ilmaha maarata inaad hadal wanaagsan ku tiraahid, aad wax u ballan qaadid, aad abaal marisid, haddii Ilahay ku runya caynkaasoo kaleeto aad ula dhaqantid, haddii aad heli kartid, haddaad wax u yagoohi kartid, odhan kartid waxaas baan kuu soo gadayaa, waxaas baan kuu samaynayaa, aad ammaantid, aad yani mathalan u geysid faamilada oo kaleeto, qaraabada, aad yani ayeeyan aadaynaa, awowan aadaynaa, waxaan soo booqanayna caynkaas oo kaleeto. Yani haddii aad sidaas oo kaleeto macna mar walba waxaan rabaa inaan tuso mar walba lacag in la siiyo ilmaha inaysan ahayn ammaantu iyo abaalmarintu. Haddii marka sidaas oo kale aad ku dayi kartid, ku day walaal, laakiin marnaba ciqaab ha isticmaalin. Ilahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu ku hagaajiyo. Mar walba waaninta iyo ducaynta iyo jacayl inaad u muujisid ayaa ka horeysa inaad ciqaab maarata ilmaha aad kusoo rogtid. Baarak allahu fiik.
Waxaan kaloo ku darayaa hal qodob oo ah si sheikhu haddaa u sheegay, ilmuhu waxyaalo badan waxay u sameeyaan attention seeking iyo ama inay attention la siiyo. Taas marka inaad taas ku baraarugsanaatid oo aad la socotid oo aadan adigu badanaa inaad xataa ignore garaysid sometimes, oo adigu arrin meel aada u fog gaadhay maahane inuu respondkaaga ama jawaabtaada ilmaha siinaysid ama waxaad u celinaysid inay yaraato. Iskuulladana runtii sax weeye, sheikhu suu sheegay, waxyaalo badan baa ka dhima systemka, laakiin adigu iskuulku ayagaa raadinaya way ay u manage garayaan cunugan. Duty waxa ku ah inay wax baraan. Adigu marka la shaqee, isla shaqeeya. Marka taas waa mid. Labo, waxaad mar walba ku dadaashaa positiveka. Ciyaalku waxay galaan sometimes waxa la yidhaahdo waqti bay galaan ama phase bay galaan. Waxaa laga yaabaa 6 bilood inuu saas ahaado, 2 bilood inuu saas ahaado, 3 bilood inuu saas ahaado. Marka rajo wanaagsan mar walba yeelo, mar walbana isku day inaad ignore inta ignore garin kadha ignore garaysa dhegeysanada badan. Runtii sheikhu arrinta uu sheegay ciqaabta inaadan ku degdeginna waa aad iyo aad bay maaragtay. Maasha Allah, jasaakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum. Ha, asalaamu calaykum. Ha, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxma.
Ha walaal.
Ma toosaa ugu jiraa?
Haa, toos baa ugu jidhaa walaale, haa.
Laba magacayga Ifraax baa la yidhahdaa, Australia ay nagala hadlayaa.
Waxaa raba wax yar adii sheekha inay nagu daro, khayr Allah ina siiya. Gabadhii walaasheenana hadda cunug yarkoo 8 sano ka dhibaatada ka sheeganaysay.
Soo dhawow walaal.
Aniga wiil yaroon dhalay oo shantiisii sano ilmaha iskuulka meesha ku bilaabaan, lixdiisii sano macalimaanta saasay dhihi jireen, waxay dhihi jireen wooga ma dhameenaayo, wuu istaagaya, nama maqlaayo. Marka waxaan dhihi lahaa canuga indhihiisa ha baarto say indhihiisu yihiin, aragtidiisa. Ilmaha hadday wax si fiican u arkeynin, waxbaa hor istaagaya, carqalad baa jirta. Dhegihiisa ha baarto, maskixiyan ha baarto inuu waxa fahmaayo iyo inuusan fahmaynin. Psychologicaliga iskuulka jooga hala hadasho. Haddii u baahan yahay wax professional help ah, wax haddii canugii wax ka dhiman yihiin. Hadda kayga markii la baaray indhihiisa xoogaa waxaa la yidhaahday ma fiicna indhihiisa, ookiyaala loo qoray. Dhagaha waa laga baaray, alxamdulilah waa fiican yihiin. Xoogaa memoryga ku yar baa la yidhaahday, way soo kor waa la korsiiyaa. Luuqadaa ku yar xoogaa waa la baraa. Marka waxa cunuga ku sababaya damiinnimo maaha, dhibaato uu qabo maaha, dhib uu geysanayo, waxa ilmo yar weeyaan. Marka waxbaa ka dhiman, wixii ka dhiman ha la raadiso
Maasha Allah,
Baarak Allah fiik,
macalimiinta professionalka, halii baara ha tiraahdo insha Allah. Idinkana khayr Allah ina siiyo insha Allah. Asalaamu calaykum.
jazaak allahu khayr, Allah ybarak fiik, Allah ybarak fiik.
talo fiican wey walaale, jazaakum Allahu khayran. Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Asalaamu calaykum.
Ha, calaykum asalaam, soo dhawow walaale.
Waan dhowahay, laynkan ku jiraa, waan idin salaamayaa. May maqlaysaa walaa?
Calaykum asalaam.
Waa ku maqlaynaa. Ha.
Ha, maasha Allah. Walaalow, magacayga waxaa la yidhahaa Aamina. Marka walaale, waxaan ka hadlayaa dumarku maaragtay markay caadada helaan sida wakti badan ayuu igu qaataa inuu iga go'o, maaragtay 15 days iyo wax ka badan. Markaas waxaan is idhi walaale, dee salaadii baa khalkhal iga gashay inuu caadadii caynkaa wax la samaynayaan garan waaye. Markaas sidaasaan rabay inaan su-aal idin weydiiyo, maasha Allah.
Wala horta barnaamijka lama ay xiriirto arrintaas. Marka ma garanayo, shiikhaan u daynaya insha Allah, maadaama masale diiniyan ay tahay.
Dhimir waa u sheegaynaa insha Allah, u sheegaynaa insha Allah, u sheegaynaa insha Allah.
Marka tafadal sheekh.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaal, horta Ilaahay subxaana wa tacala ha kuu sakhiro, ha kuu fududeeyo. Midda labaad, dhiigga caadadu waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku qoray banaati Aadam, haweenka reer Aadam oo dhan, ilma Aadam, ilma Nebi Aadam oo dhan Ilahay uu ku qoray subxaana wa tacaala, lixikmatin yaclamuhaa rabbuna jala jalaaluhu, xikmad Ilaahay uu og yahay darteed. Waxa weye markaa sida madhabka alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala oo inta badan aynu ictimaadno ay tahay, waxa weye inta ugu badan, waqtiga ugu badan oo dhiigga caadadu uu joogi karo waxa weye waa 15 casho, 2 weeg weeyaan. 15-ka casho wixii ka badan istixaado ayuu noqonayaa, walow ay culammada qaarkood ay qabaan in yani haddii uu waqtigaas dhaafana sidaas oo kaleeto loola dhaqmayo inuu caadadii weli uu yahay. Laakiin Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala madhabkiisu waxa weeye haddii 15-ka casho uu dhaafo in loola dhaqmayo inuu istixaado yahay. Istixaado macnaha waa dhiig furan weeye. Dhiig furankaas marka haddii uu noqdo axkaam gooniyu yeelanaya oo dhiig ma noqonaya, salaadii kaa celin mayo, soonkii kaa celin mayo, yani wixii kale oo mucaamalo ahaa idinka celin mayo. Laakiin waxa weeyaan waxaa loola dhaqmaya dhiig caadiya oo markaas intii la iska nadiifiyo ayaa la tukanayaa. Marka haddii 15 casho uu dhaafay, waxaad samaynaysaa insha Allahu tacaala mar walba haddii uu dhaafo 15 beri oo ay wax joogta oo mar walba kugu yimaado ay tahay, waxaad samaynaysaa insha Allahu tacaala waxaad ula dhaqmaysaa 15-ka casho markii uu dhaafo waxa ka dambeeya waxaad ula dhaqan tahay inuusan dhiigga caadada inuusan ahayn. Salaadaadina bilow insha Allahu tacala, wabaarak Allahu fiiki.
Insha Allah waxaa maaragtay haddana soo gaarasay in barnaamijkii uu maanta aan intaa kusoo gabagabaynay. Haddii Ilaahay idmo waa isu soo noqonana insha Allah wiiga dambe, saacadda UK markay tahay 2 o'clock ama 2da galabnimo. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya, sheekhan ku wareejinaya insha Allah. Tafadal.
Baarak Allahu fiik, jazaak Allahu khayr. Adaa soo gabagabeeyey runtii. Waxaan insha Allahu tacaala kolley haddii Ilaahay waqti dambe ina siiyo oo jaanis kale aynu helo, waynu ka faa'iidaysan doonaa insha Allahu tacala inaynu sidan oo kaleeto isla soo xidhiidhno. Haddii kalena waxaan idinka tegayaa walaalayaal in aynu mar walba ku dadaallo ubadkeena, inaynu ku rabayno sida Ilaahayna ka doonayo subxaana wa tacaala, aynu inaga lafteennu madaxeenna iyo maskaxdeenna iyo araggeena aynu kor u qaadno, aynu higsano ubadkeennu inay noqon karaan yani alimaamu Shaafici oo kale, kasoo qaad ilmahaagu inuu noqon karo Imaam Ibn Xajar oo kaleeto, kasoo qaad Sheikh Islam Ibn Taymiya oo kale raximah Allahu tacala inuu noqon karo ubadkaagu. Mar walba ha ka dhigin ilmahaagu maaragtay inay waaxid min annaas oo maaragtay ilmaha suuqa yaacayo oo kaleeto inay noqdaan, maya.
Waxa weye, haddii aad himadaada kor u qaadid, waxaa laga yaabaa meel sare inaad gaartid, laakiin haddii himadaadu ay hooseyso oo meel hore hoose aad eegeysid, yani meeshaas waad kasii hoos maraysaa. Marka himada kor ha loo qaado, aynu ku dadaalo ilmahena inaynu diinta Ilaahay barno, aynu Qur-aanka xifdi siino. Qur-aanka xifdintiisu ilmaha waxay u furaysaa yani majaalaad Ilaahay subxaana wa tacala og yahay oo quwad iyo xifdi iyo dadaal iyo toosin ah iyo Ilaahay subxaana wa tacala ugu furayaa. Ilmaha Qur-aanka ha lagula dadaalo, diinta barashada ha lagula dadaalo, salaada inay idinla tukadaan ha lagula dadaalo. Maahan in lala sugo inay qaan gaaraan, waa in lagula dadaalo. 7 marka ilmuhu ay gaaraan, salaada waa inay maarata si joogta u tukadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waa idin dhowraya ilmaha. Ducaysta oo ilmihiina Ilaahay u barya subxaana wa tacaala. Wajazakum Allahu khayran wabaarak Allahu fiikum. Ilahna waxaan ka baryaya ilmaha o dhan inuu inoo hagaajiyo. Baarak Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.